Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan wadaa xog muhiim ah. Markuugu horrayso waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaa meel fog iga gaarsiiya, nacallaa shaydaan ku yaale. Maanta waxaan idin wadaa marka koowaad xog ummadda Soomaaliyeed farxad gelinayso, hadda ummadda Soomaaliyeed farxad gelinayso. Marka labaadna argagixisada arxanka daran ee dhiigmiiratada ah qalbadu xanuunayso, hadda waa qalbadda. Waxaan rabaa xogahaas inaan dul istaago. Soo dhawow markuugu horrayso. Qaybta ugu dambaysana waxaan uga hadli doonaa maamulkii Somaliland oo xaalkiisu cakiran yahay, waa dul istaagi doonaa iyadana. Markuugu horreyso waxaan ka codsanayaa muuqaalka meel fog iga gaarsiin, calaa shaydaan ku yaal. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawo yar aadan soo booqana, fadlan halkaa tag si aad mar walba u naqata daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, sida aan la wada socno dhammaantay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dhuusamareeb maalinka ka soo tegay ilaa waqti xaadirkan horta dagaal ma socdo. Waayahay, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dhuusamareeb markuu kasoo tegay laba shaqo oo muhiim ah ayuu qabtay. Hadda waa laba shaqo ee muhiim ah. Shaqada koowaad uu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay tahay in ciidamadii Eritrea nooga maqnaay oo muddo ku maqnaay dalka dib loogu soo celiyo, walow ciidamada qaar hadda ay tababar u socdaan. Horta qodobka koowaad waa kaa, madaxweynuhu hawsha koowaad u qabtay waa taa. Qodobka labaad oo muhiimka uu asigana qabtay waa sahminta dagaalka, inuu dagaalka sahmiyo oo uu tago Koonfur Galbeed ouna soo indha indheeyo meelahaas. Halkaa ayadana waxaa waaye guul kaloo la gaaray oo furin dagaal ayaa ka bilaaban doonta maalmaha soo aadan, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo. Walow wararka qaar ay leeyihiin mucaaradku ay leeyihiin Lafta Gareen ayaa lagu dhiirigelinayay in madaxweynuhu uu halkaa tago. Socdaalkaas wuxuu ahay xoogaa cadaadis maaragtay mucaaradka xaggooda Lafta Gareen ugamaahayo looga yarayhayo ay dadka qaar leeyihiin. Laakiin waxaan leeyahay yaalkadeeda hadduu ahaadi hadduusan ahaan, madaxweynuhu horta labadaas shaqo oo muhiima ayuu qabtay. Hadduu midna waa Eritrea ciidamada uu ka keenay, walow ciidamada qaar ay weli tababar ay ku jiraan, halka maaragtay Koonfur Galbeedna uu tegey. Horta labadaas shaqo ayuu qabtay madaxweynihii labadii toddobaad oo uu ka maqnay Dhuusamareeb. Yaalkadaade madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay wuxuu ku naqday magaalada caasimada u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb ee fadhigiis ahay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynuhu halkaa uu ku naqday, waxaana la wada socnaa dhammaantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu kasoo tegay Dhuusamareeb ilaa waqti xaadirkan in aana wax dagaal ah oo guluf dagaala aan la qaadin. Sida aan la wada soconno, hal mar ayaa dhibaato yar dhacday deegaanka Burujeed halka la yidhahdo. Markii ay soo weerareen ayaa xoogaa yar lisfara saara maahine, wax kaloo tallaabo ah oo la qaado horta ma jirto. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, horta mudane, horta guulayso. Madaxweynuhu shalay wuxuu ku noqday Dhuusamareeb asigoo halkaa ka hogaami doono wejiga koowaad soo afjaritaankiisa. Sidaan la wada soconnana, argagaxsada arxanka daran markii la fiiriyo ayaka dhankooda waxay wajahayaan dhibaatooyin aad u baahsan oo dhaqaaliyari baahsan ayay wajahayaan, oo waxaa sidaan la wada soconno shidaalkii, raashinkii, hadduu Ilaah kuu samadiidan, hubkii, wax allaala yani cariiriyaa ka galay oo nolosha asaasiga xataa cariir ka gashay argagaxsado. Awal weligood cariiri ku jiri jira, laakiin cariirigu wuu laba jibaarmay. Marka taasina waxay daliil u tahay ummadda Soomaaliyeed argagaxso way nacday. Dadka qaara waxay dhahayeen maalmihii lasoo dhaafay, madaxweynuhu ma ka caajisay halganka dalka ka socdo oo qof gadaashii tallaab qaada ma jirto? Yaalkadaade maanta horta midna waa la ogaaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la-aantiis waxba dhaqdhaqaaqi maayaan. Xasan Sheekh sow Dhuusamareeb ugu soo tegay, reer Galmudug farma taagan, reer Hirshabeelna farma taagan. Marka waxaan rajay doonaa maalmaha soo aadan, ayadoo dowladdii ay maaragtay ciidamadii la fasaxay oo furimaha laga soo baxsana fasaxooda uu soo dhammaaday, ciidamadii kaloo fasaxa ku maqnayna ay yimideen, Eritreyana ay ciidamo ka yimideen, oo hadda maaragtay loo diyaarsan yahay wejigii lagu wajihi lahay argagixisada. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin rajo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay marka koowaad horta Ilaahay ha noo rumeeyo, rajadayna way soo dhowdahay. Marka labaad waxaan leeyahay argagixisada arxanka daran, war argagixisoy, gabalkiina wow dhacay, nacallaa shaydaan ku yaali. Waxaa idin leeyahay maanta intii towbad leh, towbad horta qof aan lahayn ma jirto, laakiin waxaa idin leeyahay dhallinyarada la khaldoy, war ilma adeerayaalow, dhallinyarad mustaqbal lahaatihiin, juqdaan aad ku jirtaan, amiiradan saqajaamada oo inii talihaayo oo maaragtay nafsadiina marka koowaad ku xadgudbay, waalidkiina idinka fogeeyey, ummaddii Soomaaliyeed oo ku dhex nooladan idinka fogeeyey, diintiina idinka qalday, war ilma adeeryaalow ka soo bax. Tani waddo saxan maaha, waddada saxan waa taqaaniin. Ilma adeeryaalow, soo aasta caqiidadu nimankaa way idinka qaldeene, anta fikirtaan, madaxiina gadaal u raacdaan. War ilma adeerayaalow, fahma halkaad ku socotaan inay waddo aad u fool xunay tahay.
Waxaan leeyahay dhallinyarada ayaan u dirayaa la khalday ee juqaha ku jiro ee dameerada camal masagada la siiyo. Hadda waxay cunan xataa raashin ahaan masagada ayaa la siiyaa, iyo hadduu Ilahay ku samid waxaan la cuni karin, iyo raashinka cambuulada markii la kariyo ayadoo 5 maalin ka timid ayay iska cunayaan. Waxaasina waa wax aad iyo aad u bahdilan. Marka koowaad qofku markii uu leeyahay diinaan wadaa, marka koowaad waxaa la rabaa nafsadiisa inuu ka bilaabo, inuu asiga nadaamsanaado, inuu qof qurux badan naqdaado, inuu waxaa la rabaa wuxuu wado ay nafsadiisa anfacaan. Laakiin wax adinkaba ay idin anficin, diinaa wadnaana waa leedihin. Yaa idin dhoohay? Yaa caqli idinka xaday? Yaa idin siray? Xaase niila cabsi? Ilahay waa baari. Maxay ta sidaan dhan niila jeedsay? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel allaalimahay joogaan, maalmaha soo aadan waxaad maqli doontaan hadal aad aad uga farxi doontaan oo argagixiso indhihiina ayaa macallin idii ahaan doona, jabka gaari doona shacabka Soomaaliyeedow. Qodobka kooba waa kaa, waadna farxi doontaan insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed dhegihiina waxay ku farxaan ayay isbuucyada soo aadan biidni Illaahi alkariim ay maqli doonaan. Waayahay, qodobkaa waa sida. Qodobka kale, argagixisada naxdinta kusoo wajahan ayaa waxay tahay, argagixisooy, isbuucyada soo aadan waxa idinku dhaco indhihiina ayaad ku arki doontaan. Hadduu indhihiina ayaad ku arki doontaan, laga sheekay maayo maanto. Hadduu laga sheekay maayo, murugada idin soo socotana maalinka idin kor timaado ayaad arki doontaan. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel allaale maxay joogaan, Allahana guulayo, waaba guulaysan doonaa insha Allah. Cadowgeynana waxaan leenahay cagta ka hoos. Sidaan la wada socona, argagaxis horta gobolkooda uu dhacay. Maanta ninkii argagaxisa ka baqana asigaaba shaki ku jiraaba qalbigiisa. Qodobkaa intaa aan ugu tago. Dhanka kale, maamulkii Somaliland, warnimayow, sidaan la wada soconno, shalay garaadka guud ee Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesta Samaroon ayaa horta waxay ku shireen Addis Ababa. Qodobada kasooba waxaa kow ka ah maamulka Somaliland oo iskaaga baxo Awda. Marka yacni intaa nama qusaysan, laakiin markii la fiiriyo qofka bini'aadanka ah wixii dhacayo Allaha waaxidka xa qadaro, laakiin insaanku waxaa Ilaahay si xoogaa awood uu wax yar ku suuray karo oo wax ku fahmi karo. Markaan ka qiyaas qaadano waxyaabaha jiro, waxaan aragnaa yacni maamulka Somaliland dhibaato aad iyo aad u baaxad weyn inay kusoo socoto ayaan aragnaa, oo maamulka Khaatumo markii la aqoonsaday dhibaatooyinkiisa way sii laba jibaarmeen. Waadna arki doontaa maalmaha soo aadan isbeddel ballaaran oo aan indha ka qabsi gelin. Adinkaa laftirkiina macallin ayaad ku ahaa doontaan. Marka waxaa leeyahay maamulka Somaliland, horta maamulka Somaliland, war ilma adeerayaal, horta maanta maamul ayaa tihiin, maamulnimadiina intaa la weyn. Muusow, ummaddu hagaaji intaana maamulnimada la weyn oo Somaliland aysan maamulnimada weyn. Haddii kale gobollada saas oo kale go'ayo, maamulkana meeshaas laga aqoonsaa, wax Somaliland la yidhaahdana ma jiri doonaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel alla bay joogaan guuleysta. Intaa fariintaani waxaan u reebayaa ninka Muuse Biixi leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.